Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan, runtii sidan iyo si u dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, haddii ba yidhaahdo, safarkii maanta uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Cumar Geelle ayaa isagana yimid iyo madaxda Geeska Afrika ayaa meeshaas maanta ku kulmay. Khudbadaha qaar ka mid waa daawateen. Barnaamij waxaan ku falanqayn doonaa, haddii ba yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ee labaad oo tago dowladdaanka Soomaalida. Markii ugu horreysay isagaa tegey, markii labaad isagaa tegey, cid kale mataqaanaa ma jirto oo meeshaas booqatay ilaa iyo hadda. Haddaba sharciyada maxay ka dhigan tahay dhulkaas oo dood badan ay ka taagan tahay, dadka ku dhaqan Soomaali Galbeedna ay leeyihiin xornimaan doonaynaa, Itoobiya ayaa xoog lagu haysata? Maanta baraha bulshada aad baa arrintaas looga falcelinayay, dood badan baa ka taagnay. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shade iyo weliba Doctor Cabdullaahi, dhammaan wayla falanqayn doona barnaamijkan bay qayb ka noqon doona. Haddaan ku bilaabo marka u horeyso saaxiibkay Gooni iyo weliba tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Jigjiga. Gooni, soo dhow.
Waa dhowahay Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan arkayay ayuu ka doodaya tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ma tegi karaa dowlad deegaanka Soomaalida? Meeshan waxaa ku qoran inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekhna waa nin Soomaali ah. Haddii dowlad deegaanka oo tago, micnaheeda kama dhigno inuu Xasan Sheekh ogolaaday in dowlad deegaanka la qaato, micnaheeda kama dhigno.
Kow.
Dadku waxbay isla dhex marayaan dhul la haystoo tegey, wuuna khiyaanay, dhulkan Itoobiya loo seexay. Itoobiya haddii dhul la seexa ku qaadanaysa, Itoobiya meeshaan 100 sano ka badan haystaa. Haddii laga soo celin karana waa la isku dayo, marar badan la isku dayey oo jabhada la sameeyey oo dowladda Siyaad Baraa la dagaashay. Intaasoo waxaa la isku dayey shacabka dowlad deegaanka degan ilaa hadda uurka Itoobiya ka necab yihiin, laakiin hadda cid u taagan oo heegan ugu jirto oo maanta dagaal gelayso oo maanta dhehayso waxbaan xoreynaynaa oo u taagan ma jirto.
Kow.
Dibadda oo la kala jebiyey, qaybna dibad joog waaye, qaybna waa ayagiyaaba hadda la socdo BPSB iyo Cagjar la socdo. Marka Xasan Sheekh meeshan inuu tago dembi ma ah. Xasan dhulkiisii tegey, dadka u tagay waa dad Soomaaliyeed.
Sax.
Meesha la maalgeliyana waa meel Soomaaliyeed. Maalgashigaas dadkaas in lagu dhiirigeliyo, dadku wax qabsadaana loo baahan yahay. Haddii madaxweynihii Soomaaliyeed u yimaaday oo dadka dhiirigeliyo, dadkana ay Soomaali yihiin, sidoo halkan ku imaado war ma ah. Xasan Sheekh waxaa darnaale dadkaas uma tagaa dad la haysto hadduu yidhaahdo maanta maxaa soo kordhi lahaa? Waxba ma soo kordhayo.
Sax.
Midda kale, Nuurdiinaa tegey meesha oo nin Soomaaliyeed ah. Waxaa tegey Ismaaciil Cumar Geele, nin Soomaaliyeed ah. Dad kaloo mas-uuliyiinaa tegey, Ducaali rag badanaa tegey. Meeshaas tegitaankeedu dembi maxaa ka dhigay? Inuu Xasan Sheekh tago maxaa ka dhigay dembi?
Bal waxaan weydiin doonaa Doctor Shade arrintaa iyada doodaas waxa uu ka qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Anigu waxaan u arkaa tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku tegey inay tahay masiibo, nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ay haleeshay, ama madaxweynahoodii dabin weyn oo siyaasadeed oo uu ku dhacay oo lagu shirqoolayo, ama arrin ee maaragtay la dhihi karo waa bahdilaad weyn oo siyaasadeed oo Itoobiya dabin ay dhigtay oo ahaa xumayn in adduunkan gobolkan Soomaali Galbeed ama Ogaden adduunku u yaqaana. Meel kasta Qaramada Midoobay iyo doodiisu taallaa, kiiskiisu yaallaa, meel kasta UN-tu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Itoobiya sharciyad ay ku qaadatay sax ah oo loogu wareejiyey dhulkan waa dhul Itoobiya oo dal Soomaaliyeed oo waqtigii adduunka gumaystuhu jiray iyo ama waqtigii xorriyada la kala qaadanay dowladda Soomaaliyeed baa jirtay. Dhulku uu xoroobayey, meel ay dowladda Soomaaliyeed ku ogolaatay ama Itoobiya miis ay ku qaadatay oo sharci ah, ama xataa dowladdii waqtigaas dhulkaa haysatay Ingiriiska intay Itoobiya soo kaxaysay ay Itoobiya iyo Ingiriis kala saxiixdeen, oo maanta Itoobiya ay dhihi karto waraaqaha Itoobiya caddayn ma haysato ay dhulkan ku leedahay iyadu, oo hadda adduunka ama Qaramada ay kagala doodi karto ama dowladda Ingiriis waraaq ay ka haysata ma jiro. Dhulkan dhul weligii wuxuu ahaa xorriyadoona, waqtigii jamhadihii adduunka uu xoroobayey, meel walba xornimadoonku ka socday, xornimadoonku sidii buu jiray. Itoobiya iyadoo sidii ka socoto, Itoobiya boqortooye waxay ahayd weligeed soo jirtay. Boqortooyadii unbaa dadkii oo sidii xoolo dhaqato u ahaa Oy jamhadihii iska jiraan, awood military kusoo gashay, dabaabaadkeeda ku qabsatay, sidii bayna xayndaabkaa u xidhatay. Marka Soomaaliya markay xorowday, ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya way isu timid. Dhaqan baa lalahaa, guurtaa lalahaa, wax sharciyeynaysa. Dastuurkii 60-ka la dhaha la qortay oo Soomaaliya maanta loo diidan yahay. Somaliland maxaa loo diidan yahay maanta ina go'o? Wax yar la qortay baa jiro oo ahaa shanta Soomaaliyeed in la isu keeno, la miday oo la raadiyo oo la baadi goobo. Qorshe aha jiray. Qorshihii baadi goobkii meel lagaga laabtay ama Soomaali intay ku fadhiisatay la yidhi wixii hore ma shaqaynaya ma jiro. Weli wuu jooga Xasan. Asagaa shalay masaajidka ka lahaa annaga Itoobiya dhul naga haysataa. Isagaa lahaa Itoobiya hadday faragelinta naga dayn weydo dhulka naga baan raadsanayna, isagaa lahaa. Maantana intuu Jigjiga tegey ayuu wuxuu leeyahay waddanka Etoobiyaan booqday. Marka Xasan afkiisa iyo isma maqlaan, dhegiisu isma maqlaan miyaa?
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Cabdullahi, asna u yeeri doonaa iyo doodan qaybta isagana uu ka qabo.
Waad mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashada uu ku tegey dowlad deegaanka Ethiopia uu ku tegey, waxa aan leeyahay
Dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen ee Ethiopia maahe.
May, saas la dhahaa.
Doontaasi ka taagan tahay.
Maya, dowlad deegaanka Ethiopia la yidhaha, Soomaalida ha ahaato, laakiin
Meel lagu dhaha ma jirto, dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahdaa.
Waxaan taageersan horta ninka la yidhaahdo Gooni ayaa hadallada uu yidhi waxaa kamid ah aan qayb ka raacsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankuu tegey deegaankaasi, sidaad og tahay dowladuhu waxay leeyihiin wax la yidhaha calaaqaad ayay leeyihiin. Calaaqaadka wuxuu u qaybsamaa mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale ayuu u qaybsamaa. Midka siyaasiga marka dowlad ay calaaqa la yeelanayso, midda midda kale horta waxbay ka leedahay, dan bay kale, dana gaara. Danahay kale hadda tusaale ahaan meesha hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hirgelinayaa mashruuc ama beera ha noqdo ama dabka ha noqdo, basha isheeg waxyaabahan mashaariic ayaa jirta, mogtahay. Marka maadaama labada deegaan, dowladda Soomaaliya iyo deegaanka, ay saaran yihiin oysan kala go'nayn, xad saas badan uusan usii jirin, marka waa muhiim madaxweyne inuu tago maadaama meesha mashaariic ay ka jirto, inuu calaaqaad la soo saxiixdo oo hadhow.
Laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin Xasan tegitaanka meesha uu tegey waxaa qayb ka ah in gobolkan Awdal iyo Selel in maamul laga hirgeliyo, Ethiopian ay ku taageerto, isagana saa darteed ugu tegey Abiy inuu ku maamuusay mataqaana xarigga laga jarayo mashaariicdaas.
Waa dabcan haa.
Laba dana laba dhinac ay kala leeyihiin.
Waa laba dan haa, waa niba dan buu leeyahay. Kana inuu ka helo waxa la yidhaahdo si meesha maba looga yeerin lahaa, kana mashaariica xarag jarka ah inuu ka helo. Saad ogtahay Bidhaanow, dowladuhu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ayaa jira. Marka labada meesha ka marno siyaasiga hadda waxaa kamid ah in Awdal maaragtay dowlad maamul loo sameeyo oo Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed uu ka qayb qaato, ka sabadgareeyo asaga, sababtoo hadda dowladda Soomaaliya kililkan la yidhahdo dowlad deegaankan waxaa ka soo baxa waxyaaba badan, mashaariic badan oo sida xoolaha ka soo baxa, sooma? Midda xigta waxaa kaloo ganacsi baa waxay leedahay Berberay ka soo qaataa, sooma? Marka saa darteed waxaa jira ila dhaqaale iyo dana siyaasi. Marka waa laba isxambaarsan. Marka waxa diidahaya inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa u booqdo oo halkaa lasoo kala sixdo oo ninba dantuu leeyahay uu fushado, wax reebahaya oo mamnuucahaya Ma jiraan.
ma jirto. Gooni, maxaa kusoo gogoynaysaa?
Waxaan kusoo gogoynaa binaan horta Xasan Sheekh meesha soo tegay waa qalad iyo Masara Etoobiya la dagaashantaa saaxiibka isku qabsanay. Mahad, waxaan isku qabsanay Etoobiya ayay la dagaashan tahay, maxaa la yidhahdaa, Masar. Masarna waa tii Soomaaliya u doodeysay. Masar naftigeeda saraakiisha ugu sarreysa waxaa lagu arkay dhulka Israa'iil ayagu joogo. Marka waana la isla socdaa, waana la kala socdaa adduunka. Marka Xasan Sheekh maanta shacabkiisii ka tegey, shacabkiisii u tagaan aaminsana in halkaas maalgelin laga sameeyo, biyo dhaamin laga sameeyo, koronto laga dhaliyo, mashaariic laga furo. Dadka meesha ka furtay dowlad deegaankana u dhasheen, Soomaaliyana u dhasheen, wax farqiga u dhexeeya dad ganacsato oo walaalo wax samaysta waay. Marka kaalan baa ganacsigeena waxayni mashaariicda ama horumarka aan ka jarnay kaalna la fiiriyo hadday yidhaahdeen Wax dhibaata uma arka.
wax dhiba maaha.
Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha dooda keenaya Xasan Sheekh meesha ma tegi kara, wuu tegi karaa ma ahine. Waxa laga hadlayo Xasan Sheekh dadkiisii ma u tegey mase uma tegin? Intaas kaliya su-aasha inay ka jawaabaan rabaa.
Ayaa Doctor Shad, maxaa kusoo gogoynaysaa?
Horta saaxiibada way hadleen. Waxaad moodaa Soomaalida waxay dhahdaa nina si waray, nina si u qaaday ama si u fahanba. Gooni barnaamij ka doodayo iyo barnaamijku ninkan agaasimaha Midnima TV uu ka doodayo, labada waxbaan ka odhanaya. Midnima TV baan ku horeynaya. Midnima TV cilaaqaad buu leeyahay laba dowladood ka dhexaysa. Meeshu ma Etoobiya? Horta waxaa laisku haystaa meeshan Etoobiya ma tahay mise ma ah? Waa inuu horta qiro asagoo hadda asagoo hadalkiisa waxaa u dhacaysa dal Etoobiya inay tahay, asagaaba siinayaba.
In Ethiopia tahay.
Asagu wuxuu aaminsan yahay meesha inay Etoobiya tahay. Annaguna waxaan ka doodaynaa Meeshan Etoobiya ma xoog bay ku haystay madaxweynaha dalka Soomaaliya, meel laga qabsaday oo xoog asaga looga haysto oo shalay asaga waa dhul baa nalaga haystaa, yuu ninkii ka haystay yuu oo jooga yaa kusoo dhaweeyey oo ka dhigan dalkaygi baan joogan kugu marti qaaday. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxay booqashadiisu ka dhigan tahay waxaa marti qaaday ninkii dhulka kaa haystay, yaa ku marti dhulkiibuna kugu marti qaaday oo asagu haysto dalkiisaad booqatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qirayaa dalkan inuu dal Etoobiya ayuu qirayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhaho booqashadaasi adduunka waxay tusaysaa, waa sawir bay bixinaysaa. Warbaahinta caalamka o dhan baa, warbaahinta o dhan baa joogta oo luuqado badan baa lagu turjumaya meesha, hadallada lagu turjumayay. Marka sawirku wuxuu bixin madaxweynaha Soomaaliya shalay asaga masaajid kale duniduna dhan way baahinaysa Soomaaliya oo tiri Etoobiya dhul laga haysata. Maantana kii uu lahaa dhul biga haysta qaybtii uu kaa haysto kugu soo dhaweeyey oo dalkiisa inaad tagtay ka dhigan tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa inuunu afkiisa waa iyo dhegeyso waa inuunu beri dhihin dhul baa naga maqan.
Hal mar marka ugu dambeyn, Cabdullahi.
Okay, waad mahadsantihiin. Guddiga gabagabada maadaama gaarnay, saad og tahayn Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, ciidankeeda Etoobiya wuxuu ka jooga Soomaaliya jooga, nabad ilaalin buu joogaa. Midda labaad, waxay ka iskaashi waxaa jirta wax la yidhahdaa amniga ciidamo, sababtoo waxaa jira niman argagixisa ayaa dhex ku jira sooma. Marka waxay is afsanayaan informationka ku saabsan sirdoonka, dowladnimadka, nabadgelyada, waxaasoo dhan ba hortayaa jira. Marka keliya ha u fiirinin Xasan Sheekh tegitaanka halka madaxweyne halka u tegey, keliya ha u fiirinin dal Sharci ay tahay ha u malaynin.
Inay sharciyo tahay.
Hawlo kale oo aadan fahmi karin dadka siyaasiyiinta ee xagga amniga ku takhasusay ay garanayaan yaa horta hawsha meesha ka jira. Ha u malayn marka wax ciyaara meesha maaha.
Goni, ugu dambeyn.
Bidhanow, horta Saaxiibka shida wuxuu leeyahay wuxuu caddaynaya inuu dalka Etoobiya Abiy
soo gabagabayna.